Wax maanta laga xishoonayo ma laha, ama leeyahay hala sarbeebo ama wax kale ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala nafta mar buu qaadaa, laakiin annagu haddaan isbedeli weyno xaalkan baa ku jiray. Ganacsatadeena oo joogto Xamar iyo meel kaleba sakada waa la diraa, sax mise been? Maxaa dhacay? Qof kasta wuxuu leeyahay haddii anigu sake aan diro dowladda waa daciif, waxba igama tarisee, nimanka waa ilaalinayn. War Ilaahay baa ku ilaalin kara. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ninka maanta uu ku daynaya beri waa ku dilaya. Xoolaha ay ka qaadayaan oo dadka ku gumaadayaan oo bamka lagu samaynayo walaalka lagu dilayo, adiga ayaa marka hore bixisa lacagta. Arrinkana inaan ka digtoonaano dadka dibadda joogo iyo kuwa dalka joogaba. Naftu hal mar bay baxdaa, naftu hal mar bay baxdaa. Maanta sheekh haddii la dilo ama mid kale la dilo waa wax caadi ah, dad kalaa soo baxayo. Ummaddan waxaa loo baahan yahay in la hagaajiyo. Oo saxaabadii meeday? Nebi Maxamed baa dhinto adduunka ka tegey, maadiga ku waray? Muscab ibnu Cumayr isagoo nin dhanyar ah ayuu tegey, maadiga ku waray? Laakiin waxaa muhim ah manhajka in la qeexo, ummaddana lasoo ilaaliyo, oo maanta dowlad aan noqono taagan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo wanaagiisa lagu qabanayo meesha. Haddii laakiin nin kastaba gooni uu u socdo, fikirka aan la saxin oo culummada aysan saxin oo dadka aysan saxin, dadkaa in laga hortago si guud ah ayaan u baahannahay, lala dagaalamo meesha lagu arko. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa baneeyey oo saxiixaynka sida ku sugan wuxuu yidhi haddaad aragtaan dila oo iska dhiciya. Maxaa la iskaga dhicinaya? Muxuu dhiigooda u xalaaloobayaa? Liannahu waxay ku gardaroodeen ummadda islaamkay ku gardaroodeen, dhiigooday banaysteen. In laysa qabto marka waa waajib weeye. Walaalayaal, qof kastaba fikirka in la dhaqo ayaanu u baahanay dhammaanteen. Inaan igu dheereeyo ma aha, laakiin waxaan u baahannahay waxaan inaanu fiirsano oo qof kastoo naga mid intuu xoogaa arko maalmaha ee arrintu socdo Facebooka iyo meelaha kale intaan tacsi ka dirno, kadibna annagu si caadi ay nala noqoto, waxna qabanaya ma ah. Ee aan isbedelno, dadkaan aan isu qabanno, aan si qabanno. Fulayga ugu horeeya waxa weeye dhallinyaradaan la hadlaya, ninka dhallinyaro lagu yidhaahdo waad dhimanaysaaye kuwa kalena shahiidsii, ma adigaa abuurtay muslimiinta? May waa markay dhintaan shahiid waa shahaado weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo saaraa yubcahuuna biniyaatihim. Waxaa lagu yaqaanaa fikirka, khudbad weeye ma aha muxaadaro. Fikirka khaldan waxaa lagu yaqaanaa waa harqaanlayaal. Harqaanlayaal maxaa laga wadaa? Aayad niskeeduu soo goynaya, xadiiska niskiisuu soo goynaya, qowl caalim buu soo goynaya, wuu isku xirxiraya, wuxuu ka soo saaranayaa fikirka isaga rabi. War diintu intay ku qoran tahay qof muslim ah dil, qof gabar dumar iyo caruur maata ah lay, intay ku qoran tahay? Fikirkan culummadu waa ka soo hadleen, horaa looga hadlay, culummaa ku tagtay, Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax, Doctor Axmed, rag kaloo fara badan oo Soomaali oo dhan u tirsan oo waxaa weeye culummadii ajillaag ahaa ayaa u tegey in oo manhajkan la saxo. Annaguna dhammaanta inaan manhajkan saxno meel kastoo la joogo, si aan diinteenna waxa u ilaashano, wanaagana dhammaanteenna uu noo soo.